Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Daniye ayaa aqalka madaxtooyada kulan kula qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Puntland, bulshada rayidka ah, guddiga doorashooyinka maamulka Puntland, wasiirka arrimaha gudaha iyo tamarta, macdanta iyo biyaha. Kulankani ayaa lagaga hadlay guud ahaan xaalada maamulka Puntland, gaar ahaan dardargelinta hanaanka doorashooyinka Puntland ee hal qof iyo hal cod, sidii loo dhammaystiri lahaa golaha deegaanka. Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka maamulka Puntland Cabdirasaaq Axmed Saciid ayaa madaxweynaha iyo sidoo kale bulshada rayidka ah la wadaagay warbixin guud oo ku saabsan halka ay mareyso shaqada guddiga iyo doorashooyinka, waxaana uu madasha kusoo bandhigay warbixin dhammaystiran, taasi oo isugu jirta waxqabadka guddiga, qorsheynta iyo fursadaha hadda ee ku aadan sida dardarta leh ee reer Puntland ay diyaar ugu yihiin hanaanka axsaabta badan. Puntland waxaa ka go-an hanaanka hirgelinta dimuqraadiyadda. Dowladda Puntland ee hal qof iyo hal cod sanadkii tegay waxaa lagu guuleystay hirgelinta iskudaygii koowaad ee tijaabinta saddex deegaan doorasho, taasi oo ah doorashooyinka xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufeyn, waxaana dhammaan degmooyinkaasi Puntland laga qaban doonaa doorashooyinka golayaasha deegaanka. Guddiga ayaa dhowaan bilaabi doona diiwaangelinta dadweynaha, waxaana hadda si habsami leh u socda wacyigelinta dhammaan gobolada iyo sidoo kale degmooyinka maamulka Puntland, ayuu yiri gudoomiyaha. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhageystay aragtida ururada bulshada rayidka ah oo madasha kaga qeyb galay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Puntland ay ka go-an tahay hirgelinta hanaanka maamulka Puntland uu u guurtay ee shacabku ay kusoo dooranayaan madaxdooda. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagaga guuleystay doorashooyinkii ka dhacay saddex deegaan doorasho oo ah Qardho, Ufeyn iyo Eyl.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.